Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen ku dhawaad 300 oo arday oo dhammaystay waxbarashada heerarka kala duwan ee Jaamacadda Islaamiya, kuwa oo noqonaya dufcaddii 19aad ee ka aflaxda jaamacadda, ayaa waxaa xafladeyntooda ka qayb galay wasiirka ooqaaftii arrimaha diinta, xildhibaano, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiya Brofesor Cabduqaadir Cali Muumin ayaa daahfuray munaasabadda.
Waxaa la asaasay Jaamacadda Islaamiga sanadku markuu ahaa 2001dii. Sanad kastaba Jaamacadda Islaamiga waxay soo saartaa aqoon-yahano waxtar leh oo waddankooda waxtaraya, bulshadooda waxtaraya, aqoon-yahano u leh aqoon durugsan shareecada iyo mabaadi'da Islaamka. Ardadan qalin jebinaysa intooda badan waxay kusoo takhasuseen culuumta islaamiga ah oo ah cilmiga uusan qofka uga maarmayn adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba.
Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysay ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan u hambalyanayaa marka hore inuu ducaynayaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay cilmigiina Allah ka dhigo cilmi naafica insha Allahu tacaala. Ayaga waalidiintooda iyo jaamacadda dadaalka gelisay iyo maamulka dhammaan, maxaa yeelay qalin jabin iyo waxbarasho la dhameeyey shaqo tiro badan oo lasoo qabtay muujinaysaa. Jaamacad macnaheedu cilmi keliya maahane, waa wax soo kordhin weeye. Marka in aad xal u keentaan ama soo kordhisaan xuluusha loo baahan yahay.
Anigu arday maadaama aan ka ahaa sanadihii hadda ugu dambeeyay, 4 sano ugu dambaysay, waxaan qirayaa inay ahaayeen macallimiin mutamayisiin ah. Jaamacaddu waxyaabay khaas tahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha albasaadatu watawaaduc.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa bogaadiyey qalinjibiyaasha, wuxuuna Jaamacadda Islaamiya ku ammaanay soo saarista aqoon-yahano dhammaystiran.
Maantay munaasabadda loo joogo oo ah qalinjabinta dufcada 19aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Islaamiga ah, marka hore waxaan leeyahay qalinjabiyaasha hambalyo. Waxa aad barateen Allah idinku anfaco. Cilmiga iyo 4tii sano iyo intii ka badneed aad shaqada kusoo jirteen Jaamacadda Islaamiga, markaas ilaa hadda dadka saaxiibka la ah oo la socdo oo yaan ahay. Runtii waxaan aad iyo aad ula dhacsana shaqada ay hayaan oo weliba si manhaji ay u hayaan.
Wasiirka ooqaaftay iyo arrimaha diinta Mudane Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa qalinjibiyaasha dufcadda 19aad ee Jaamacadda Islaamiya ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Inta bani aadan loo mahadin karo, loo mahad celin karo, ayaa waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamica Alislaamiya. Runtii ardayda oo dhan bay abaal ku leeyihiin, aniguna ardaydan ka mid ahay, laakiin aniga wax dheeraada bay igu leeyihiin oo runtii ay ka mid tahay wakhtiyada qaar oo isoo maray anigoo arday maxbuus ahoo haddana aan daraasadiisii loo oggolayna, haddana si uun aan uga soo gudbay, alxamdu lilaahi tacaala. Anigoo hadda marxaladan markay ii dhammaatay tan kalean iska diiwaangeliyey oo weli arday baan ahay ilaa muddo intaan noolahayn. Waxaan rabaa inaan arday u noqdo asaatidadayda, abaalkoodan aan hayn doono, aan ka warhayn doono insha Allahu tacaala.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.